Dabcan waxaan warbixinteennan ku eegaynaa maanta xukuumadda Ruushka oo mar kale ku dhawaaqday in albaabka ama uu miiska saaran yahay dooqa amaba optionka amaba si kale aan u dhige mowqifkooda ku saabsan adeegsiga hubka nucleerka inuu yahay mid haatan qorshaha Ruushka kaga jira meel sare. Haddii dunida nabad laga rabaa, waa in dalalka qaar ay xushmeeyaan axdigii heshiiska nucleerka. Haddii kale waxaa dhici doona waxay dunida la fajacdo oo xeerka ayaa baabi'i doona. Sidaasi waxaa laga soo xigtay Dimitri Yermakov oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Moscow. Ruushku waa markii labaad oo uu ku hanjabayo in nuclear uu u adeegsan doono dagaalka dalka Ukraine ka soconaya iyo cid walba oo uu arko in dagaalkaasi ay dib ku hurinayso. Waxa uu ku hanjabay Ruushka in dalalka reer galbeedku ay iska daayaan amaba ay noqdaan wakiil dagaal, taasoo uu sheegay in Moscow aan lagu khiyaamayn karin, wax walba oo arrintaasi ku saabsanna ay diiradda u saaran tahay xukuumadda Moscow. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka mid ka mid ah saraakiisheeda ugu muhiimsan ayaa yidhi: Ruushku waxa uu ugu baaqayaa dalalka taageeraya ciidamada Ukraine islamarkaana hubka iyo sahanada kale ee dhinaca dhaqaalaha ee ka taageeraya in arrintaasi ay hakiyaan oo aanay noqon wakiil dagaal. Moscow waxa ay fiiro dheer u leedahay cid walba oo arrintaasi ka shaqeysa amaba ku lug leh. Ma moogin in dalalka reer galbeedka iyo kuwan cadowsada ay jeclaan lahaayeen jabka dowladda Ruushka iyo shacabkeedu, laakiin taasi waa uun dooqooda, hamigooda iyo aragtidooda gaabane. Waxaanu nahay dal adag oo isku filan, dagaalna wadi kara intuu doona, yiri. Sarkaalkan oo sii hadlaya ayaa yidhi: Sideebaad dunidu nabad ugu doonaysaan idinka oo markaa hub iyo rasaas ku daabulaya, markaana lagula dagaalamayo ciidamada dowladda Ruushka? Dhammaantiinba waxaad ku kooban tihiin oo keliya inaad si dhow ugu fikirtaan dukumiintiyadiina iyo warqadaha la adeegsanayo iyo hubka aad ku daabulaysaan dalka Ukraine, kuwaasoo dhammaantood lagu baabi'inayo awoodiina. Inkastoo aan mar walba isku dayayno isxakamaynta iyo sidoo kaleeto inaan u dhegan nuglaano baaqyada caalamiga, haddana amnigeenna iyo sidoo kaleeto istiraatiijiyadda aan leenahay waa mid aanan cidna lagala tashan, ayuu yiri afhayeenkani. Dhowr diblomaasi oo u dhashay dalka Ruushka ayaa tiro dhowra ku hanjabay in optionka adeegsiga hubka nuclearka uu yahay mid miiska saaran. Ruushkana hadda waxaaba uu goor hore heegan sii geliyey ciidamadiisa difaaca dalka Ruushka ee ka kooban ama dhulweynaha Ruushka ee ka kooban in ka badan 17-ka milyan kilomitir, kuwaasoo haatan waardiyaha adag ay ka hayaan ciidamada dowladda Ruushka. Waxaana hadda diyaar, ayuu yiri sarkaalkan, awood walba oo aan adeegsan karno si aan u waxyeelayno, buu yiri, kooxaha injineerinaya dagaalka, islamarkaana ka dhana, buu yiri, diidana jiritaanka dowladda Ruushka. Waxaan jeclaan lahaa inaan ogeysiiyo, buu yiri, inaanay waxtar u lahayn taageerada Maraykanka dalalka reer galbeedka. Taa beddelkeena loo baahan yahay in danahoodu ay gartaan islamarkaana ay iska ilaawin, buu yiri, colaadda ay Ruushka la galaan, taasoo uu ku sheegay in totally-ba ay u tahay waxaan la aqbali karin. Haddii Ruushka lagu qasbo, buu yiri, in su-aasha la weydiinaya uu jawaab ka bixiyo, taasi waxay noqon doontaa, buu yiri, halis in la isticmaalo hub nuclear ah, duniduna ay nabadda ka duusho. Dhowr marha ayaanu saaxiibadeen ugu dignay dagaal aan hubka nucleerka in dunidu uu ka qarxo, laakiin Russia mar walbaba dagaalka ayay ka soo horjeedaa oo nabaddu ay u heelinaysaa. Laakiin waxaan weli aragnaa, buu yiri, saaxiibadeena reer galbeedka iyo habdhaqanka dowladda Maraykanka Ee markaa iyaguna dhammaantood ka soo horjeeda, buu yidhi, habdhaqanka dowladda Ruushka iyo inaan amnigeenu ilaashanayno. Dhammaantoodba waxay jeclaan lahaayeen, buu yidhi, inay arkaan Ruushka oo agoona sida iyagu ay rabaana sameeya, laakiin taasi mar hore ayay ka baaran degtay, ayuu yidhi, dowladdeena. Tusaale, dalalka Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa sii kordhiyey, buu yidhi, qaybaha iyo sidoo kaleeto mas-uuliyadda ay ka qaadanayaan dagaalka u dhexeeya dalkan Ukraine iyo Ruushka, iyo sidoo kaleeto inay timaado iyo sidoo kale inay timaado adeegsiga awood hub nucleara, taasoo ugu dambeyntii dhici karta, buu yidhi, haddii aan Raashiya daandaansiga laga joojin. Waxaana uu ku sheegay tillaabooyinka dalalka NATO ay sameynayaan oo dhan inay tahay wax dagaal looga sacbatumayo. Laakiin markaan eegno, buu yidhi, 1dii ilaa iyo 26kii bishii Agosto, waxaan Niyo kula kulanay, buu yidhi, dhowr madax oo saraakiil Amerikana. Dhammaantoodna waxay iska dhegatireen, buu yidhi, cabashadeena dhinaca amniga la xiriirta. Taasina waa midda keentay, buu yidhi, in Raashiya ay tillaabo qaado. Sidaasi waxaa ku waramaya agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda qeybta hubka nuclear ka qaabilsan, waxaana magaciisu la yidhaahdaa Vladimir Yermakov. Waxaana uu sheegay in dowladda Ruushku ay hadda wax walba oo tillaabo oo dhinaceeda loo soo qaado, buu yidhi, ay qorshaha ku darsan doonto. Waxaan u sheegnay Maraykanka iyo saaxiibadiisa dagaalka ka hor in nabadi ay miiska saaran tahay. Haddiise nabadda la diidaa, colaaddu ay tahay, buu yidhi, waxaan la huraynin oo cid walbaaba ay ku qasban tahay. Haddii dagaal dhinaca hubka nucleerka uu bilaawda, waxay dunida u muuqataa midaanay ciidana badbaada doonin. Ruushka waxa uu haystaa, marka la isku daro saddex dal oo reer galbeedka iyo Maraykanka, hub nuclear oo ay haystaan. Laakiin dunidu intaasoo dhanba uma baahan oo dhowr xabo oo keliya ayaaba ku filan haddii hub nucleara la adeegsanayo. Ma jiro qaanuun walba oo dunida yaalo oo shaqaynaya haddii dalalkii ugu muhiimsanaa caalamka ee Ruushka uu horkacayo Maraykanku ay hub nuclear isu isticmaalaan. Taasi waxaa dhici karta inaanay ciidana ku faa'iidin, laakiin waa hubaal in Moscow oo keliya aanay dhibaatada laqi doonin, oo sidoo kaleeto Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ah ee haatan nabadda iyo dhaqaalaha adduunka ku tamashlaynaya iyaguna ay dhibaatada la derisi doonaan, haddiiba aan qaarkood qaaradda Afrika u soo qaxin, haddiiba aan qaarkood qaaradda Afrika u soo qaxin. Waxaana la arki doonaa dalal badan oo iminka xaalkoodu uu degan yahay oo si weyn inta xaaladda isku beddesha raadinaya goob ay ka galaan gantalada Ruushka.